Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warxaan iga haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu iga imanaya waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan la socodsiin doontaa anigoo Raaqiya Cabdiraxmaan Yusufa. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo xubnaha ugu sarreeya wasaaraddaasi ayaa kulan ku yeeshay wasaaradda gudaheeda. Kiiskii saddexaad oo ah cudurka coronavirus oo laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo la xanuunsanaya cudurka coronavirus. Wararka caalamka aniga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo dalbaday xirfadlayaal caafimaad kuwaas oo ka shaqeyn doona cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha dalka UK oo laga helay cudurkaasi. Daawadeel kuwaas waa qodobada warka ugu doorka roole. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba kuwa kala faahfaahsan. Khiyaartada kala duwan hawada naga daawanaysa, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaan iga haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu niiga imanaya telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Raaqiya Cabdiraxmaan Yusufa. Intaan ku kulmana warkan war lamida, waxaan igaga tegan anigii barbaartiga la qayb qaatay warka hagaajinta isku dabridka sida ayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.